Munaasibadan ballaadhan ayaa lagu abaalmarinayey ardayda dugsiga hoyga ah ee Qoton Weyne oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Munaasabadii lagu abaalmarinayey ardayda dugsigan waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsato, aqoon-yahan, xildhibaano iyo ururada ka shaqeeya horumarinta deegaankaasi. Waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda dugsigan uu leeyahay iyo sidii dugsigan uu uga soo kabtay dhibaatadii gaadhay.
Deegaanka dadkan ka soo jeeda markaynu nahay ee boodhanka gacanta ku hayay ee halkaa maanta soo gaarsiiyey, Ilaahay nagu simay, ee ardaydii ka baxday maanta ay jaamacada ku jiraan, qaarkood dib macallimiin u noqdeen, qaarkood ay shaqo galeen. Maalintaynu bilaabaynay sidaa laga warramay, maalin buu gega ahaa. Xafladdii ugu horreysay dadkii joogayna ka mid baan ahaa. Geed hoostii baanu ku qabannay. Maantana masaajidka quruxdaa leh iyo deegaanka bilicdaa leh ee waxaasoo dhismihii ku yaallaan baynu ku qabanaynaa.
Iskuulkani dee waa iskuul taariikh leh, muddadu jiray iyo horumarka laga gaadhay runtii isma laha. Waxaasina waxay ku yimaadeen fadliga Ilaahay kadib, waa dadaalka loo hurayo weeye. Dhallinyarada iminka gacanta ku haysa iyo madaxdii ka roreysay ee ururka halkan waxbarashada gacanta ku haya, qurbo joog iyo qulquljoogba, runtii dadaal badan bay bixiyeen. Waalidiinta ubadkooda u soo huray inay halkan kusoo xareeyaan oo xaafadahoodii ka soo kaxeeyaan aba xoolahoodii ka soo kaxeeyaan, iyaguna way mahadsan yihiin.
Xafladooda joognaa ardayda waxbarashadoodii, geediga waxbarashada qayb ka mid a qaybtii hore dhammaysay. Iyagana aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, hambalyaan leeyahay. Waxaan u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa 11-ka arday ee kaalmaha hore galay ee ugu sarreeyey dhammaan guud ahaanba kaalmaha fiican ka galay dalka. Waxaan u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan iyo geediga waxbarashadooda inay ka gaarhaan meel fiican oo qiimo leh, insha Allahu tacala, biidni Illahi alkariim, ilaa halka ugu sarreysa.
Oon aad iyo aada u salaamayaa ardayda maanta intaasoo dhami ay u socotay farxaddooda inay kala qayb galaan, ardaydii dugsigan ka qalin jabisay sanad dugsiyeedkii dhammaaday. Sidoo kale dhiirigelinta loo sameynayo kuwa waddada soo haya ee iyaguna insha Allahu tacaala ku xiga. Insha Allahu tacaala bulshaduna ha dadaasho, wasaaradduna si gaara deegaankan iyo iskuulladan boodhinada oo culayskooda la og yahay aad ha noola sii dadaalaan. Aad ba ugu mahadsantihiin sidaa sheegteen inaa marar badan kusoo noqnoqoteen.
Waxaanaynu isugu nimina waa dan guud, waxbarashada deegaanka iyo dowlad iyo shicibba intaasaynu wada leenahay. Nin waliba gurigiisa isagaa leh, xoolihiisa isagaa leh, berkadiisa isagaa leh, beertiisa isagaa leh, laakiin waxbarashada waa taa lagu soo wada hagaagaya dowlad iyo shicibba. Nin sawirta iyo nin eegta iyo nin ku faanaba uu sheeganayo. Taana waxaynu u baahanay inaynu sii xoojino. Waxaan leenahay guulaysta, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa.
Ardaydaas maanta qalin bedelanaysana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku anfaco. Kuwiina maadiga bartay Ilaahay arsaqad xalaala iyo tacab xasil ah idinka dhigo. Kuwiina kalena qaar akhriya adduunba idinku shaqaysto ku intifaaca Allah idinka dhigo. Sidaa la sheegayna baahida halkan taallaa dee baahi turjubaad u baahan maaha. Saddexdeeda wasaaradood halkan joogaa, insha Allahu tacaala, wasaarad waliba waxa ay qaabilsan tahay insha Allah. Isduwa Cabdilaahi cagaarinta iyo dhirta in la beeraaba ayaa insha Allahu tacaala oo iskuulku cagaar noqdo. Wasaaradda waxbarashada dee waa taa dadaalkeedii la sheegay, waanay wadaan. Anigana camiraadda xagga diinta, kutubta iyo gogosha iyo masaajidada iyo wacyi insha Allahu tacaala. Intaa waxaa dheer waan iskaashan doonaa Ilaahay idankiisa oo markaan saddexdeedna si guudna isu kaashano, qof wasaarad walibana wixii khuseeya ay qabato, waynu guuleysanaa, midho dhalinta ka badan baynu insha Allahu tacaala samayn doonaa.
Qoladaa yaree dambe roon roon intay markay soo gaarhaan calaleedii, waxaan leeyahay waxaa laydinku tabcayaa maaha in maaragtay loo jeedo in waxbaa la barayuun, inaad dadkan wax idin baraya ka qabsataan oo idinku meeshan wax ka dhigtaan oo idinku noqotaan kuwa ka macallimiinta ah. Inuu qof waliba intuu ka baxun iska taga maahe, waa inaa ogaataan oo aad wax u baranaysaa dadkan iminka ku wadaa inay dhici doonto maalin adna qaar aad wadaa kuwan ka yaryar inaad adigu wadayso. Ta kale, qurbaha waxaan leeyahay qurbow.
Fariintu meel walba way iska tegaysaa baan filayaa cajaladuu. Qurbow, wax walba waa laynooga baahan yahay. Waxa dadkana imaka waxaa ka jira malaha qurbuunbaa dee la tuhmaa, oo iyaku waxay qabaan baa alla og yahay oo dhibaatadooda iyo baddooda iska wata. Haddana waxaan leeyahay dadkaa waxa looga keenay reerahoodii, amba dadkii way iska caydhoobo inuu xoola yaraaday waan ogey. 50kii neefee adhiga uga hadhu u raaci lahaa innagaa ka soo kaxaynay. Haddaynu adhigiina u seejinno, tacliintiina u seejinno, kuwaa dadka halkaa loogu soo guray qurbajoog baa ugu horeeya ee la doonaya inay wax baraan. Qurbajoogna intaasaan odhanaya.
Dadaalka halkaa kasii wada, runtii waa laydinla dadaalay. Waad garanaysaan halkaad kasoo bilowdeen, halkaad maanta maraysaanna waad garanaysaan. Dadaalka markaa halkaa kasii wadaan leeyahay, waanan idinku hambalyeynayaa idinka, waalidiintiina, ururka Tabantaabo, macalimiinta, cid kastoo dadaalkaa ka qayb ahaydna hambaliya ayaynu leenahay.
Geestooda munaasabaddan waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda waxbarashada aasaasiga Axmed Ismaaciil Cabdi iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Muuse Xuseen. Waxa aanay ku dheeraadeen ahmiyadda uu dugsigani ugu jiro dugsiyada kale ee dalka, islamarkaasina inuu yahay dugsi soo saaray arday badan, wasaaradda waxbarashaduna in ay garab taagan tahay dugsigan Qotan Weyne.
Waxaad weyn bay tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan isugu jirta ardayda la sagootinayo ee ka baxday sanadka, in aynu waxa weeyaan iskuulka wixii ay mashaariic aynu ka fulinay aynu xadhig ka jarno. Waxaan xusi karaa maalintii halkan aan nimi ee ugu horreysay ilaa maanta malaa waa markii afraad aan kusoo noqdo Qotonka Weyn. Maalin walba iyadoo wax kale iyo ay horumar usii kordhay baan imaadaa. Maalintii ugu horreysay xaaladdii aan kulmi, sidaa uu guddoomiye hore Tabantaaba ka dhawaajiyey, waxay ahayd xaalad, maalintii dambena xaalad bay ahayd. Haddaad u fiirsato, waxa weeyaan gacmooda jir bay wax ku qabtaan. Markaan wasaarad iyo deegaan iyo deegaanka isu tagnay, waxaanu fulinay wax aan inta badan dee iskuulo badan aan ka qabsoonin. Waxaan xasuustaa kelmad ay maalintii igu yahdeen oo yahdeen: "Iskuulkan hal suuli wasaaradda waxbarashadu kama idhisin." Maantana iskuulka laba hool oo ay ardaydu seexato, fasallo casri ah oo ay ardaydu wax ku barato, intaba wasaaradda waxbarashada ayaa fulisay. Waana Ilaahay mahadii. Maalintii ereyga laygu lahaa iyo maantaba 2 maalmood. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaanu annagu codsigii wasaaradda gaadhsiinay isagoo arjan ah oo aanu 20 casho xataa la ardayda waa la fasixi kari waayey. Sababta loo fasixi kari waxa weeye ardaydu meelo fogfog bay ka yimaadeen baa la yidhi. Waxaanu qaadanay markaa ballan weyn baan tuurta ku qaadanay oo ah 20 casho gudahood in iskuulka in ardayda hoygii jiifka lagu dhisayo. Wasiirkii markaa joogay waanu gaadhsiinay, xukuumaddii waa ka howlgashay. Ilaahay annagana qalbigay waayo arrinkii uu soo furayo. Maalin dambe waxaan arkay iyadoo leeyahay wasaaradda lacagta laga doonay meesha waa la dhisayba. Marka waxaan idhi dee waxa weeyaan Ilaahay waxa weeyaan wixii aad daacadna ka tahay, arrinkaasi waxa weeyaan wuxuu noqday arrin la aqbalay. Maanta waxa weeyaan waxaynu fadhinaa dhismayaashaana inaynu ka jarno, isla aragno. Masaajidkan maalintii sanba mu ahayna, waa la qurxiyey, waa la dhisay. Waxaanan achievementka ugu hambalyeynayaa guddiga iyo degaanka ay iskuulkani ka soo jeedo oo ah kuwa isu tashaday. Markaad isku tashata ayaa wax lagula qaban karaa.
Ardayda maanta qalin jabinaysa ee halkan ka qalin jabinaysa ee maanta la doonayo in xafladdan loo qabtay, iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Had iyo jeer ardayga boardingka ka soo baxa waa uu ka cajaa'ibsan yahay ardayga dheyga ah, sababtoo ah habeen iyo maalin halkanuu joogaya. Waxaa la rabaa inuu geedkaa hoostiisa markuu fadhiistana casharkiisa akhristo, marka uu guriga muxuu ah hoyga loogu talagalay galana akhristo. Masaajidkii baa idin furan. Waxaan leeyahay macallimiintii baa la joogta, iyagu kolley way ka jaanis wanaagsan yihiin. Ardayda tagtay magaalada ee maanta 13-ka aan filaya inay yihiin, dhammaantood waa free. Ardayda soo socota waxaan iyagana u ballan qaadaya dugsiyada ay tegi doonaan ee gobolka Maroodisheex ama magaalada Hargeysa in ay free ka noqon doonaan ardayga dadaala. Taasina waa ballanqaad kale.